Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axad ah, bisha Maajna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Ruushka ah oo weerar culus ku qaaday xarun lagu tababaro dadka ka qayb qaadanaya dagaalka dalkaasi Ukraine, islamarkaana ka garab dagaalamaya ciidamada dalkaasi Ukraine, iyo xasuuq ba'an oo halkaasi ka dhacay. Dowladda Ukraine oo fariin adag u dirtay dowladda Shiinaha iyo wadamada reer galbeedka ah oo ku taageeray. Saddex arrimood oo uu dalka Turkigu ka faa'iiday duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Ugu yaraan 11 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay kadib markii ay xiisad culus ka dhacday mid ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Waxaa dagaal culus iyo weliba duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushkuna waxay sheegeen inay burburiyeen bartilmaameedyo badan oo ay duqeeyeen, waxaana ciidamada dalka Ruushku ay saacadihii lasoo dhaafay gaadhayeen horumaro kala duwan, sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imanaya. Waxaa gacanta ciidamada Ruushka galay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Ukraine iyo weliba xarumo lagu tababaro ciidamada. Waxay ciidamada Ruushku weerar culus ku qaadeen xarun lagu tababarayay ciidamada ka qayb qaadanaya dagaalka dalkaasi Ukraine oo u badan dad ajaanib ah oo ka yimid daafaha dunida si ay u taageeraan ciidamada dalka Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay dishay tobaneeyo calooshoodu shaqaystayaal ah, waa sida hadalka u dhigeen, kadib markii ay gantaallo ku weerareen xarun lagu tababarayay dadkaasi oo ku taala galbeedka waddanka Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee RIA. Major General Igor Konashenkov oo ah afhayeenka wasaaradda ayaa sheegay in in ka badan 100 askari oo Ukrainiyaan ah iyo weliba casho calooshoodu shaqaystayaal ajaanib ah in la dilay kadib markii gantaalka hawada sarreeya mara uu ku dhacay saldhigga Ukraine ee u dhow magaalada Ovruch ee gobolka Zhytomyr. Wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa sheegtay in guud ahaanba la burburiyey saldhiggaasi, islamarkaana dad fara badan oo halkaasi loogu tababarayay inay duulaan kusoo qaadaan dalka Ruushka ciidamadiisa ku sugan dalkaasi Ukraine uu halkaasi ku baabi'iyey. Ruushka ayaa sheegtay guulo waaweyn oo uu ka gaadhay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana waxa uu sheegay inay burburiyeen xarumo fara badan oo ay taasi ka mid tahay. Ciidamada dalka Ukraine ayay sheegeen inay ka dileen saraakiil sare oo dagaalka hogaaminaysay aagga caasimadda dalkaasi ee Kiev, kadib markii dagaalo toos ah ay ku dhex mareen duleedka magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kiev. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Ukraine oo sheegashadaasi Ruushka beeninaya, balse waxaa lasoo tabinayaa in dagaalo culus ay weli ka socdaan duleedka caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev, iyadoo ciidamada Ruushka ay gacantooda gashay magaalo muhiim ah, islamarkaana ay muddo dheer ku hareereysnaayeen. Waa Mariupol, waa magaalada dekada leh ee ku taala koonfurta dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ku sugan magaaladaasi Mariupol, iyadoo ciidamada dalkaasi Ukraine ay sheegeen inay kula dagaalamayaan gudaha magaaladaasi Mariupol ciidamada Ruushka ee weerarka kusoo qaaday. Balse wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in magaalada guud ahaanba xilligan ay u muuqato mid gacantooda gashay ciidamada Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa goor hore sheegtay in ciidamada dalka Ruushka ay weerar culus kusoo qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay u baahan yihiin in gacan dheeraad ah laga siiyo duulaanka Ruushka ee sii xoogeysanaya. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo hadlay goor hore ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay xilligan soo qaadayaan weeraradii ugu cuslaa, islamarkaana gaashaanbuurta NATO ayuu garab weydiistay. Inkasta oo aanay jirin ilaa iyo hadda cid ka mid ah wadamada reer galbeedka oo si toosa uga qayb qaadanaysa dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, iyadoo wadamada reer galbeedku ay iska gaabinayaan dagaalkaasi si aanu u noqonin dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa sida ay sheegeen gaashaanbuurta NATO iyo wadamada reer galbeedka oo sheegay haddii ay halkaasi gacan u qaadaan in uu dagaalkii saddexaad ee dunidu qarxi karayo, islamarkaana ay jiraan wadamo fara badan oo xilligan isgaabinaya oo hoosta ka taageeraya dalka Ruushka, oo haddii uu dagaalkaasi gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka noqdana si toosa u taageeraya Ruushka, islamarkaana halkaasi ay ka iman karayso dhibaato xooggan oo dunidu ay wajahdo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa baaq u diray dowladda Shiinaha inay kusoo biiraan wadamada reer galbeedka si ay u cambaareeyaan duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Ma jirto wax calaamada oo muujinaysa in Shiinuhu uu ku dhow yahay in uu taageero dalalka reer galbeedka, islamarkaana uu kasoo horjeesto saaxiibkiisii hore ee Ruushka.
Beijing ayaa isku dayeysa inay ka fogaato khilaafka diblomaasiyadeed ee Ukraine, iyadoo dooratay in ay ka aamusto codbixinta Qaramada Midoobay ay ku cambaaraysay duulaanka Ruushka. Moscow ayaa weydiisatay Shiinaha qalab milatari oo lagu taageerayo duulaanka Ukraine, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah oo soo xigtay warbaahinta Shiinaha. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Ruushku ay garab milatari weydiisatay Shiinaha, balse Shiinuhu aanu ilaa iyo hadda wax tallaaba u qaadin dhankaasi, islamarkaana aanu go'aan ka gaadhin cidda uu sida dhabta u taageerayo, isagoo Shiinaha lagu xamanayo in guud ahaanba uu hoosta kala jiro duulaanka Ruushka. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha dalkaasi Shiinaha duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine, ayuu sheegay in guud ahaanba aanay taageeraynin in dad shacab ah ay ku dhintaan meel ka mid ah dunida, islamarkaana lagu qaado weeraro aan kala joogsi lahayn, balse waxa uu guud ahaanba diiday inuu cambaareeyo duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ruushku Ukraine, taasi oo loo macnaystay in uu Shiinuhu taageersan yahay dalkaasi Ruushka, balse uuna doonaynin inuu waayo saaxiibadiisa kale ee reer galbeedka. Haatan aan eegno Turkiga iyo faa'iidada ugu jirta dagaalka dalkaasi Ukraine. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine 24-kii bishii February, xaalado badan ayaa kusoo kordhay dunida, waxaana ka mid ah isbeddelka ku dhacay xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Ukraine. Xukuumadda Ankara iyo Washington ayay sanadihii ugu dambeeyey u dhexaysay xurguf ku saabsan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay xakamaynta awoodda hubka ee Turkiga. Go'aanka uu Turkigu uga soo horjeestay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi Ukraine iyo dadaalka uu ugu jiro in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo hab diblomaasiyadeed ayaa sabab u noqday in Aqalka Cad uu u mahadceliyo xukuumadda Ankara. Khubaro dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegay inaysan wax lala yaabo noqonaynin haddii uu madaxweyne Erdogan iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden ay kulan yeeshaan inta uu socdo shirka NATO ee loo ballansan yahay isbuuca soo socda. Mowduucyada ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah sidii loo kordhin lahaa wadaxaajoodyada labada dal u dhexeeya iyo arrimaha ku saabsan diyaaradaha uu Turkigu doonayo ee noocoodu yahay F-16 iyo xiisadda ku gadaaman gantaalaha difaaca ee S-400. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, Turkiga ayaa u muuqday in uu dhowr arrimood ka faa'iiday dagaalkaasi ka socda dalka Ukraine, waxaana ka mid ah xiriirka Turkiga iyo Maraykanka oo xilligan u muuqda in ay isku soo dhowaadeen. Waxaa kale oo ka mid ah Turkiga oo cadaadis aan lagu saari doonin inuu hirgeliyo cunaqabataynta Ruushka. Iyo tan saddexaad oo ah in Turkigu uu helo diyaaradaha F-16 ee Maraykanku uu leeyahay. Waxaana Turkigu uu xilligan u arkayaa in uu faa'iido weyn ka qabo dagaalka dalkaasi Ukraine haddii uu helo diyaaradahaasi F-16 iyo weliba haddii loo meelmariyo gantaalaha uu Ruushku ka iibiyey Turkiga ee S-400. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ugu yaraan 11 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay shaqaaqa ka dhacday magaalada Mombas ee degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, kadib markii halkaasi ay ka dhacday xiisad culus oo u dhexaysa dadka deegaanka, taasi oo ka dhalatay markii ay mid ka mid ah beelaha halkaasi dega ay maanta u ballansanaayeen inay doortaan ugaas. Waxaana halkaasi ka dhalatay shaqaaqadaasi xooggan ee dadkaasi faraha badan ay ku dhinteen. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in rasaasta ay ku dhinteen dadkaasi faraha badan ee shacabka ay rideen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, balse ciidamada deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin arrimahaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhimashadu ay intaasi ka badan karayso, iyadoo dhaawacyo fara badan oo dadkaasi shacabka soo gaadhay la gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Jigjiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.